Bilnasiib qarankaas aniga ma ka mid noqonin, waa dhaawacmay, laakiin waxaa la ii fududeeyey in diyaarad qaas inta la igu qaado aan soo daawado cayaarta. Tartankii ma dhiilin, laakiin waa daawaday si la ii ayadoo lii tixgelinayo, macnaa maadaama laacib xilligaas ugu fiicnay qaranka aan ahaa. Waxaan kaa iloobay, waxaa jirtay koox kaloo aan 7 gool ka dhaliyay hal kulan.
Hal kulan 7 gool?
Ha, waxaan u cayaarayay koox la yidhahda Inter Wadajir. Waa dadka waa yaqaanay inta badan, Inter aadaa looga yaqaanay.
Cowboy.
Aadaa looga yaqaanay. Aniga waxaan la soo shaqeeyey 25 macalin.
25 macalin.
Oo shan ka mid a ay tahay ajnabi iyo 20 Soomaaliya. Laakiin macalinka sida weyn saameynta gaarka igu lahaa wuxuu ahaa, Alla u naxariistee, Maxamed Xuseen Cali Shiikhaalow. Wuxuu samayn jiray habeenkii inuu baabuurkiisa ugu qaado, gurigiisa igeyn jiray. Cayaartooyda kale dhan ilama aysan socon, maadaama kabtankaana wuxuu dhihi jiray, waxaan kusoo daawadsiinaa kubad Barcelona. Inta badan aan daawo jirnay, laakiin ujeedka uu ka lahay ma ahayn macnaha inuu markaas wax kubadda ku saabsan aan ka shaqaynayn, laakiin ujeedka aan kale uu ka lahay markoodan weynada u sheegi doonaa inaan uusan ii ogolaan inaan waqti bannaanka ku dhafro oo kale. Marka waa ka dheliyey bulsoonkii. Subaxii joornaalka waxaa lagu soo qoray, markaas waa sideed, waa 98. Waxaa la yidhi Jabuuti waxaa ugu dambeysay in bulsoon la dhaliyo 82-dii iyo labadii.
98-aan ka Legend Cabdibaasid, kooxdee ugu necbaneed jiilkaadii markii aad ku raaxaysanayso kubadda cagta inaad ka hortagto?
Aan ka dhaliyey.
Ka Cabdibaasid ahaan, safarkaadii kubadda cagta xidigkee kaa qoslin jiray ama aad noogu tilmaami kartaa inuu ahaa xidig shactiro badan, markaa aragtaba aad macnaha aad aad u qosli jirtay?
Ninkaas halkaan aan ka salaamaa waa Jabra Jibriil Cismaan Wardheere.
Daafacee noo sheegi kartaa inuu yahay kii ugu adkaa inta aad garoomada ku jirto aad ka hortagto? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal akhyaarta sharafta leh, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Halyeeyada oo runtii aan jecel lahay inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan in aan daawadayaasheena Azul Sports aan la wadaagno, iyada oo ah halyeeyada kubadda cagta kuwooda markaasi ugu macquulsan iyo inta aan ka gaarnaba aan la wadaagi doonno, oo runtii aan kula madadaali doonno, dib aan u xusuusin doonno halyeeyadii soo marta saaxadda kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaan soo qaadan doonnaa, Azul Sports ayaa kala socon doontaan. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ugu horeyn aan soo dhoweeyo martideena maanta oo runtii barnaamijka aan jeclahay inaan markaasi aan ku wada sheekaysano. Legend Cabdibaasid, ku soo dhowow Azul Sports iyo barnaamijka Halyeeyada. Waxaan ugu horeyn ku leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Cabdiqaadir Dejiye, aadaa umahadsan tahay. Waa ku dhowahay Asul. Runtii farxad ay ii tahay inaan ka soo muuqdo bisha Ramadaan barnaamijka quruxda badan ee xiliyadii hore.
Mar kale aadaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdibaasid. Runtii waxaan rabnaa in sheekooyin badan oo aad u xiiso badan oo waayahaadii kubadda cagta aan markaasi aan kaala sheekaysano, dibna aan mucaashaqiinta kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya aan u xusuusino waayo waayo, sidoo kale aan xusuusino jiilka hadda 20 jirada ee markaasi ku xamaasha amaba ciyaaro saaxada kubadda cagta ku dhex jira ay u xusuustaan, background ay ugu noqoto halyeeyadii markaasi kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Intaan sheekooyinkaas u gudagelin, waxaan rabaa ugu horeyn, waa kuma Cabdibaasid?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir, mar kale. Cabdibaasid Axmed Sheekh Cabdibasket waa mid ka mid a laacibiintii dalkan soo martay xilliyadii burburka kadib, soona bilaabay ilaa yaraantiisii heer akademi ka soo bilaabay, kadib heerka labaad usoo gudbay, kadib heerka koowaad soo cayaaray, ilaa heer qaran, maantana macalin ah.
Waayahay, intaas waa yacni heerkaadii waxbarashada iyo heerkaadii kubadda cagta iyo akademi inaad ka soo bilowday. Cabdibaasid, meeqa walaala la dhashatay?
Cabdibaasid Axmed Sheekh, familka reer Axmed Sheekh waxa ay ka kooban yihiin 17 qof. Marka waa barakeysiin, alxamdulilah. Marka familka waa ballaaran yahay. Aniga waxaan ahay qadka dhexe. Ha, qaarna waa iga waawen yihiin, qaarna waa iga yar yihiin familka. Dhammaantoodna waa salaama, inta waddanka joogta iyo inta Yeman joogta.
Cabdibaasid, meeqa caruuraa u joogtay?
Cabdibaasid waxaa u joogta toddoba caruur ah. Waxay ku kala nool yihiin dalka dibaddiisa. Marka alxamdulilah, dhinacaasna waa nimcaysanahay.
Dhinaca walaalahaadna waa ka nabcaysan tahay, dhinaca caruurtaadana waa ka nabcaysan tahay. Aada u mahadsan tahay sida markaasi kooban aad isku qeexday, Legend Cabdibaasid, waan kaaga mahad celinaynaa. Ka waran kubadda cagta, waxaad ka samaysay magacaad ka samaysay, haliyey si weyn ay u yaqaanaan bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa tahay. Laakiin inta aan lagu baran ka hor, yacni horena waa noogu sheegtay halkeed ka soo bilowday saaxada kubadda cagta ka hor intaadan noqon laacib muctarif ah oo si weyn loo yaqaan.
Santahay Cabdiqaadir Dajiya. Safarkayga kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay gurigeena hortiisa iyo gurigeena daashkiisa. Yaraantii waxaan jeclaa kubadda cagta. Markastoon firaaqo helo waxaan ku dhex dheeli jiray guriga dhexdiisa, anigoo weliba age aad u yar ah, khaasatan bisha Ramadaanka oo kale, maadaama aan yaraayo oo Ramadaan aan lagaga rabin. Marka dadka afurka aadaan, waxaan dareemi jiray waqtiga ugu fiican oo firaaqada oo guriga hortiisa aan ku dheeli jiray bisha Ramadaanka ay ahayd. Marka safarkaygii waxaan kasoo bilaabay gurigeyga hortiisa iyo gurigeyga daashkiisa. Kadib jaceylkaas waa kusoo barbaaray, iskoolkaygaan kusoo dhex dheelay xilliyada oo xisada oo sportiska. Kadib waxaan usoo gudbay inaan xaafaddii dadkii generationkayga ah ama ficayga ahaa nin ay yaqaaniin oo la dheelay inaan noqdo ka tilmaaman. Kadib waxaan usoo gudbay inaan akademidiga Minishibio oo macalinka Gaaneeska aan ku biiro. Kadib waxaan kusoo barbaaray 3 sano oo naadiga Minishibio academy ah. Kadib waxaan usoo gudbay heerkii labaad. Heerkii labaadna waxaan ku guuleysanay koobkii heerka labaad. Kadib waxaan usoo gudbay heerka koowaad. Kadib ilaa aan kasoo galay qarankii, xulka qaranka Soomaaliyeed, kadibna aan macalin ka noqdo. Marka safarkayga wuxuu kasoo bilowday xaafadeeda hortiisa.
Waaya, heer academy, daashka guriga xaafadda inaad ku soo ciyaartay, Ramadaanka markii la afuraayo, maadaama cunug yaraad ahayd, inaad macnaha ka faa'iidaysanaysa xilliyada afurka lagu jiro, guriga hortiisa aad ku soo ciyaartay, meel fogaa ka soo bilowday. Bal waxaad noo qeexdaa ama noo sharaxdaa marka akademiyadda aad ka soo dalacday, kooxdaadii ugu horreysay ee macnaha yacni kooxaha dalka ka dhisan ee maaliyaddeeda aa xiratay.
Markii la ii qaatay akademidiga naadiga dowladda hoose ee Muqdisho, oo hadda loo yaqaano MCC, waagaas waxa la dhihi jiray dowladda hoose. Dowladda hoose heer akademi dowladda hoose 3 sanaan ku jiray. Kadib aan waxaan usoo gudbay heerkii labaad oo isla kooxdaas ah. Funaanadii iigu horreysay aan gashtana waxaan gashtay naadigii dowladda hoose ee Muqdisho.
Muqdisho isla iyadii. Imise sanaa ku qaadatay Muqdisho?
Soo qaatay 80 iyo waxaan u imaaday 7dii ilaa iyo 90kii. Waxaan la joogay 3 sannadood.
Sideed toddobada ilaa 90-ka. Muddadaas oo naadiga dowladda hoose ama MC aad qayb ka ahayd, booskee ugu ciyaareysay, lambarkees u xirnay?
Waa taariikh dheer waaye. Markii
Ognaa, laakiin dadkaa la rabaa inay ogaadaan.
Maalintii ugu horreysay oo lay qorayay, markii lay weydiiyey xaggee ka dheeshaa, waxaan u sheegay inaan ka dheelo baal bidixa. Mana ahayn qof gura, laakiin anaa iska jeclaa. Markii waxaa laygu qaatay marka hore baalka bidixa laygu qaatay oo weerara, laakiin bal nasiib macalinka xirfadeeda markuu arkay, waxaa la ii soo celiyey dhexda oo waxaa layga dheelsiiyey number 6, maadaama kubaddeydii iyo aragtideeda ay aad u fiicneed. Kadibna waxaan usoo gudbay nambarka 10aad. Waxaan uga soo cayaaray marka garabka 11aad, nambarka lixaad iyo nambarka 10aad. Saddexaas boos aan uga soo cayaaray.
Saddex boos, saddexdii sano saddex boos kala duwanaa ugu ciyaartay. Ma jirtaa wax koobab ah ee aad kula guuleysatay muddada saddexda sano ee aad la joogtay kooxda MCC?
Waxaan kusoo guuleysanay koobkii heerka labaad, taasoo saamaxday in aniga iyo shan cayaartooyo kale ay kusoo biiraan heerka koowaad. Akademiga ma aysan jirin tartan akademiya, laakiin waxaa jirta markaas laba kooxood bisa waddanka akademi lahayd: kooxda MCC, MBC oo madbacadda loo dhihi jiray waagaas, oo asagana waxaa joogay macallin Ugandesa oo la yidhahda David Oti. Annagana waxaana watay macallin Ghanesa oo la yidhahda CK Jamfi. Marka kooxda Muqdisho iyo kooxda madbacadda besaa lahayd wax akademiya, kooxaha kale maysan haysanin.
Aad iyo aad. Waayahay, 3 sano kadib kooxda ugu biirtay?
Markii burburkii waddanka dhacay, waddanka waa ka qaxay, dalka Yemanaan u qaxay. Waxaan kusoo noqday waddanka 92kii dhammaadkiisii, bilowgii 93dii. Markaan dalka kusoo laabtay, markaas waxaan kusoo aaday ayadoo markaas isboortiga dib loo soo noolanayo. Marka markaas waxaan u dheelay koox la yidhahdo Concern oo ka dhisneed degmada Wadajir. Concernaan hal cayaar u dheelay, cayaartaasaa layga arkay. Kadibna waxaa la iisoo qaatay xulka gobolka Banaadir.
Si loo soo nooleeya cayaarihii dalka, markaas koox ma aysan jirin, gobolaa laga bilaabay. Marka tartanka ugu horreeyay waxaa loo dhigay afar gobol: Marko, Jowhar, Hiiraan iyo Banaadir. Marka waxaan ka tirsanaa cayaartooyda gobolka Banaadir. Koobkaasna waxaan ku guuleysanay afartii gobol loo qabtay, gobolka Banaadir ku guuleystay. Marka markaan meeshaas ka soo bilaabay kadib, waxaan usoo gudbay koox la yidhahda Ancelotti oo waa berika Ancelotti. Haddana waxaan ku guuleysanay koobkii. Haddana waxaa bilowday koobkii degmooyinka. Koobkii degmooyinka aniga waxaan u cayaarayay shirkad la yidhahda Morris oo UN ka leeyahay, sababtoo ah ayadaa taabagelinaysa tartanka, saasaa loogu daray ayada, degmooyinka maysan tirsaneen. Marka kooxdaasna anagaa ku guuleysanay koobkii degmooyinka, maadaama aan degmo ahayn, laakiin waxaa finalka noo yimid Dharkinley. Marka Dharkinley iyo Morris, kooxda Morris aa ku guuleysatay. Kadib waxaan kusoo wareegay kooxda Xajis. Markii kooxdii Morris degmooyinka ay ka dhamaatay, waxaan usoo cayaaray kooxda Xajis horyaalka 28aad oo ahaa horyaalka ugu fiicnaa, dadkana ay aad igu xasuustaan qof ahaan iyo maaragtay xirfadeyda. Kadib waxaan u cayaaray SITT koox la yidhaahdo. Waxaan u cayaaray, maxaa la yidhaahdaa, Banaadir Hospital, Banaadir Telecom, SITT Dalo. Marka waa safarkayga kubadda meeshaas. Laakiin dagaalada kadib markaan kasoo laabtay, 3 sano kadib burburka ka bacdi, waxaan u cayaaray kooxdii ugu horreysay, Ancelotti.
Ancelotti, waayahay. Tartankii afarta gobol, marka Marko, Iyo Banaadir, Jowhar iyo Hiiraan loo qabtay ee Banaadir ku guuleysatay, yacni adiga qayb ka ahayd, xidigo kale oo aad xusi karto ma ku jiraa?
Marka Banaadir markaas waa cayaartooydii lagu aas-aasay. Macal Cabdijoona ku jiray, waxaa ku jiray Cabdullahi Faaraxa ku jiray, waxaa ku jiray Yaasimo waa ku jiray, waxaa ku jiray Cali Kuuriya ku jiray, waxaa ku jiray Senegala ku jiray, Allah mustacaan, Cadda Dheeraa ku jiray, Ismaaciil Mukhtaara ku jiray, waxaa ku jiray laacibiin badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin oo markaas dadkii ugu fiicnaya waddanka.
Aad iyo aad. Ustaad, yani MCC a yani kooxdaadii macnaha ugu muhiimsan hadda kooxaha markaasi dalka ka diiwaan gashan, MCC aad macnaha qayb ka soo ahayd oo keliya, yani kooxaha kale hadda dalka ka dhisan maadan soo marin. MCC heer academy, heerka labaad ilaa iyo heerka koowaad aad usoo ciyaartay. Xilligaadii waxaa ahayd nin si weyn ugu dhex muuqda jiilkiisa oo in badan lugtiisa kusoo madadaaliyey bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii aad loo taageersanaa. Dabcan tusaale ahaan Ronaldo iyo Messi oo kale, yacni jiilkoodii way xifaaltameen oo waxay ku xifaaltameen kubadda cagta. Dad waxay aaminsan yihiin Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican, maxaa la yidhahdaa, adduunka, dadna Messi ay aaminsan yihiin. Adiga jiilkaada marka la tago, yani waxaa ahayd dadkii ugu farmuuqnaa oo ugu laacibsanaa ahayd. Yaa lagula barbardhigi jiray, yaase ku xifaaltami jireen, ku xifaaltan jirteen saacadda kubadda cagta?
Santahay Cabdiqaadir, generationkii aniga aan ka midka ahaa waxay ahayn generationkii ugu fiicnaay oo burburka kadib soo maray dalka. Waxaa jiray laacibiin badan, tusaale ahaan Yariisu isku kooxaan ahayn, mararka qaarna waa kooxo kala duwan oo kala ciyaari jirnay. Cabdullahi Tafar oo kale laacib weyn uu ahaa, Xasan Shuute laacib weyn uu ahaa, Cabdijoon oo kale laacib weyn uu ahaa. Laakiin haddana mar walba inta badan laacibiinta waxaa lagu qiimeeyaa marka xirfadda laga soo tago guulaha iyo kubadaha ay dhaliyaan. Marka aniga nin kubadda dhisana waa ahaa, nin kubadda dhaliyana waa ahaa. Marka taasaan isleeyahay macnaha midda xoogaa kor ku qaaday, maadaama aad natiijo abuureyso oo kale. Marka ma aysan jirin macnaha laacib oo compare la dhahayo waagaas hebel iyo hebel bes. Laacibiin badanaa jirtay oo waa ka tira badneen, qof iyo laba waa ka badneen, waa laga badnaa. Marka ma la dhihi karin labadaas qof la barbar ha. Laacibiinta waa badnaayeen, kooxa kala duwanay ku jireen. Marka ma aysan jirin macnaha qof iyo qof kaliya, sida hadda adduunka waa Ronaldo iyo Messi waay, laakiin annaga waa ka badnayn, ilaa toddoba qof, sideed qof, sagaal qof oo fiicana jirtay oo isku positiona, isku xirfada, laacibnimadoodii ay muuqato, ha aan kala dhicin oon la dhihi karin macnaha hebel iyo hebel bes waddanka ugu fiicnaa, lama dhihi karin xilligaas, dadka dhan waa fiicnaa.
Wax badanaa nooga soo sheekeysay oo xirfadaada kubadda cagta ah. Xidig kastaa wuxuu neceb yahay koox inuu ka hortago kooxdaas, si kale ma u necbana, yacni way adag tahay ama daaficeeda adag ama biti nasiib uma laha inuu goolal dhaliyo.
Ama bandhig fiican uu kusoo bandhigo, yani waxbuu ku neceb yahay. Adiga ahaan, legend Cabdibaasid, kooxdee ugu necbaneed jiilkaadii markii aad ku raaxaysanayso kubadda cagta inaad ka hortagto?
Runtii ma jirin koox qaasa oo aan dhibsanayo ama necbanaa, laakiin nasiib waxaa jirtay horyaalka 28aad oo kale waxaa cayaaraysay 10 kooxood. Lugta koowaad iyo lugta labaadba waa 18 kulan waay. 18kaas kulan hal koox bes ayaan aan waxba ka dhalin, inta kale waa goolan ka dhaliyey. Marka ma aqaan nasiibka ma kooxdaas ii diiday mase difaacooda ii diiday, ma ogi.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin kooxda Bisha Cas bes ayaan goolo ka dhalin, sagaalka kooxood oo kale waa ka dhaliyey gool. Bisha Cas waa Senegal iyo Guduudo iyo rag badanaa gadaal uga dheelaya. Waa kooxda keliya oo aan xasuusta aanan gool ka dhalin horyaalkaas.
Maadaama Senegal iyo Gaduudo ay ka dheelayeen, ma la dhihi karaa waa lagugu adkeeyey?
Alton nin la dhaho kale asna afar ka dheelaya oo i raacayay. Nasiibkii kooxaas keliya aan shabaqooda gaarin, laakiin kooxa kale marka waxaan isleeyahay amay ahayd kooxda kuugu adkeed kooxdaas maadaama aadan gool ka dhalinin.
Marka hadda ii tilmaamtay Senegal iyo Guduudo iyo xilligaasito daafacyada ugu adkaayay ku jireen. Marka absolute, aad iyo aad, marka aad bay u adkeyd in shabaqooda la gaaro.
Kooxaas bes aan shabaqooda aanan gaarin, marka taasaan isleeyahay waa kooxda.
Kooxaad shabaqooda gaarin?
Ha, horyaalkii oo dhan, kooxa kaloo dhan waa ka dhaliy.
Inta kale waa ka dhalisay. Waayahay. Xidigo badanaad la soo ciyaartay, garoon la soo gashay, qaran hadday ahaan lahayd, haddii ay koox ahaan lahayd, xidigee noogu tilmaami kartaa kii ugu fiicnaa ee aad ka soo garab ciyaartay, iyadoo sidaad noo sheegtay ay jiraan in macnaha xidigaha aysan kala dhicin?
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Waxaa jirta dadka laacab Yariiso iyo aniga markay isku arkeen mataanahayna dhihi jireen. Waa kooxda Hajisna waxaan uga dheelaynay 19, laba nin oo isku qaab egna waa ahayn. Marka mar kasta dadka waxay jeclaan inay isku arkaan aniga Yariiso oo hal koox ka dheelayna. Marka inta badan asagaan isla cayaari jirnay oo waa isku soo bixi jirnay markaan isla cayaarayno oo weerarka aan ka cayaarayno oo kale. Dadku isla keen jeclaan inaan markasta aan iska garab cayaarno. Laakiin markay ay qaranka iyo kooxa kale noqoto, Xasan Shuuto kale waxaan iskula soo cayaarnay kooxda Morris, Cabdijohn Morris aan iskula soo cayaarnay, oo waxaan nasiib u yeeshay xidigaha inta badanba isku kooxaan noqon jirnay. Marka macnaha ma jirin xidig aan isleeyahay waa ka maqan yahay kooxdaada oo lama aadan dheelin, laakiin inta badan dadka ani Yariiso inay isku arkaan ay jeclaan.
Marka yani si dadban maa noogu sheegaysaa xidigii ugu macnaha aad ugu jecleed aad ka soo garab ciyaar, kii ugu fiicnay inuu Yariiso uu yahay?
Maadaama aan horyaalkiisa 28aad oo dhan aan 28 kulan oo toos aan isla cayaarnay, waa asagaan isleeyahay macnaha, maadaama laacibiinta kale aan goosgoos isku arki jirnay, laakiin asaga hal horyaal oo dhammaystiran isla cayaarin.
Kooxda hadda aad ii sheegtay inaad gool ka dhalinin, Bisha Cas, waxaa ku jiraan daafacyo oo bir ah ku jireen. Adiga ahaan ama kooxdaas hadday tahay ama kooxo kale hadday tahay, daafacee noo sheegi kartaa inuu yahay kii ugu adkaa inta aad garoomada ku jirtay aad ka hortagtay?
Runtii aniga laba qofaa igu adkeed. Nin waa Cali Kuuriya, Cali Aadan Cilmi, midna waa Cumar Akiila, Akiila Weyne. Labadooda macnaha laba nin oo iga xoog badan physical ahaan, marka xoog ahaan waa iga fiicnaayeen. Laba nin oo tafayna ahaayeen maaragtay, oo fudud, la jiifashada ku fiican. Iyo Cumar Akiila ama Akiila Weyne. Marka Cali Aadan Cilmi anigana halkaan aan ka salaamaa, Jibatra Korea. Marka waa isla soo cayaarnay, Hajisna waa iskula soo cayaarnay, marar badan waa iska soo horjeesanay. Marka difaaca igu adkaa asaga iyo Cumar Akiilo ahaa.
Dabcan safarkaadii kubadda cagta, yani ciyaartooy badan ayaad la soo shaqaysay oo runtii koox hadday ahaan lahayd iyo hadday qaran ahaan lahayd, oo si fiican aad isku fahanteen. Qofba qofaa ka qosolsiiya oo maxaa la yihahdaa, haddii uu arko uu nafis ku dareemayo oo yani qosolka uusan ceshan karin. Adiga ka Cabdibaasid ahaan, safarkaadii kubadda cagta xidigkee kaa qoslin jiray ama aad noogu tilmaami kartaa inuu ahaa xidig shactiro badan, markaa aragtaba aad macnaha aad aad u qosli jirtay?
Ninkaas halkaan aan ka salaamaa waa Jabra, Jibriil Cismaan Wardheere. Jabra wuxuu ahaa ninka kooxda dhan ka qosli siiyey, gaar ahaan kooxda Elman markaan joognay. Qaranka markaan iskula jirnay asna wuxuu ahaa nin qaranka dadka ka qosli siiya. Waa nin wuxuu ahaa maaragtay aad u qosol badan.
Hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Garowe, Jabri Asmaan Wardheere. Halkaanaan kaa salaama, Ramadaan kariim. Marka ninkaasuu ahaa ninka naga qoslisiin jiray dhammaan aniga iyo cayaartooyda kaleba.
Jabra muxuu kaga duwanaa ciyaartooyda kale?
Dhanka kubadda mase dhanka kaftanka?
Dhanka kaftanka.
Wuxuu
Inuu baal taree dheli jiray mise baal duwo?
Labuu ka dheeli jiray.
Ka dheli jiray, absolutely.
Wuxuu dadka kala duwanaay marka ka qoslisiinta waa hibo qofka Ilaahay siiyo. Annaga ilman waxaan haysanay markaas Kabtan Baara iyo waxaan haysanay iyo Jibriil.
Aad iyo aad.
Labadaasaa macnaa dadka inta badanna waagii hore forja lagu qosli jiray oo in qofka la yidhahdo hebel soo u yaala, fiiri lugihiisa, fiiri madaxiisa, fiiri waxaasay ahayd inta badan waxa lagu madadaalin jiray. Marka labadooda dad oo hibo u lehay ahay inay dadka qosli siiyaan, marka oo taasaa u saamaxaysa inay hadalkay sheegaanba lagu qoslo marka.
Waaya, aad waa mahadsantaha ustaad. Macallimiin ayaad la soo shaqaysay intaad macnaha xirfadaada kubadda cagta ku guda jirtay. Macalinkee ayaad noogu tilmaami kartaa inuu ahaa kii ugu fiicnaa aad la soo shaqaysay?
Aniga waxaan la soo shaqeeyey 25 macalin.
25 macalin.
Oo shan ka mida ay tahay ajnabi iyo 20 Soomaaliya. Laakiin macalinka sida weyn saameynta gaarka igu lahaa wuxuu ahaa, Alla u naxariistee, Maxamed Xuseen Cali Shiikhaalow. Waxyaalaha uu aan kula yaabay markaan soo weynaado uu ii sheegi doonaa, laakiin markii hore aan dareemin waxaa ka mid ah annagoo cayaarayna tartan heerka labaad, kabtanka kooxdan anoo ah, wuxuu samayn jiray habeenkii inuu baabuurkiisa ugu qaado, gurigiisa igeyn jiray. Cayaartooyda kale dhan ilama aysan socon maadaama kabtankaana wuxuu dhihi jiray waxaan kusoo daawadsiinaa kubad Barcelona inta badan aan daawo jirnay. Laakiin ujeedka uu ka lahay ma ahayn macnaha inuu markaas wax kubadda ku saabsan aan ka shaqaynayno, laakiin ujeedka aan kale uu ka lahay markoodan weynada uu sheegi doonaa inaan uusan ii ogolaan inaan waqti bannaanka ku dhafro oo kale oo hayn jiray. Waa wada cashay jirnay, geemaan gurigiis ku fiirsan jirnay, baabuurkiisa ugu soo qaadi jiray 3 saac guriga uu keena, wuxuu leeyahay okay, soo xabri iskoolaa leedahay oo kale. Marka wuxuu u yahay qof oo waalid camala macnaha ma ahayn si gooni u ilaali jiray. Waxyaalaha kale oo aan macallimiinta kale ku arkin oo asaga gooni u ahaa waxaa kamid ah marka aan half timeka qolka soo galno oo kale, cayaartooyda maqlayso, wuxuu dhihi jiray adiga waxaa tahay halbowlaha kooxda macnaha. Wuxuu i dareensiin jiray inaan aan qof saameyn kula aan kooxda aanahay. Marka waxaan isleeyahay marka macallinkii bulsoonida kale ninkii isoo baro ahaa, maadaama bulsoonida aad ugu fiicnaa, ninkii aan ka dhaxlo ahaa si gooniya inuu intuu tababar markay tababarka ka baxno inuu kubada ii dhigo, aan kubadahaas goosh kulaadi jiray. Marka si gooniyo oo waqti badan uu isiin jiray, marka taasuu saameynta Ha, marka waqti badanna wuu isiin jiray oosan cayaartooyda kala siin.
Uu ku xisaabtami jiray macallinka.
Marka taasaan isleeyahay waa macalin kuugu fiicnaay oo kusoo barbaariyay.
Xusuustaada ka Cabdibaasid ahaan, ma jirtaa kulan aad saddexley dhalisay, kulan, laba kulan saddexley goolala aad ka kacday?
Waa jiraan ilaa iyo lix kulan aan intaan xasuusto oo aan saddex saddex dhaliyey. Kulan afar aan dhaliyey waa jiraa, kulan aan shan dhaliyey waa jiraa, laakiin saddexleyda waxaan ka xasuustaa lix kulan.
Shan gool inaad dhalisay?
Ha, waan hal kulan, ha, waa
Super hat-trick-gaaga ka tilaabday.
Ha, waa Kulan Ha, kulan hal gool keliya aan dhaliyo waa jiray, kulan laba gool aan dhaliyo, laakiin waxay iigu badnaa shan gool ay ahayd.
Waay. Shan gool aad dhalisay. Shan gool.
Ha.
Meeqa kulan saddexley dhalisay?
Saddexleyda lix kulan aan dhaliyey, lix kulan.
Kulan.
Ana xasuusta, intaan xasuusta.
Intaa xasuusta.
Ma ogi inay Inay ka badnaadaan, laakiin inta aan xasuusta lix waa.
Maybe inay ka badnaadaan. Afarleyna?
Afarey waxaan xasuustaa laba kulan xasuustaa, laba kulan xasuustaa.
Laba kulan. Laakiin hal kulan goolasha ugu badnaa aad ka dhalisay shan gool ay ahayd. Kooxdaas manoo tilmaami kartaa?
Kooxdaas waxay ahayd waxaan cayaaraynay iskool Jabuuti aan ku cayaaraynay.
Si fiican.
Waxaan kaa iloobay, waxaa jirtay koox kaloo aan toddoba gool ka dhaliyay hal kulan.
Hal kulan toddoba gool?
Ha, waxaan u cayaarayay koox la yidhahda Inter Wada Jir. Waa dadka waa yaqaanay inta badan, Inter aadaa looga yaqaanay.
Inter, Cowboy.
Aadaa looga yaqaanay. Marka ninkii guddoomiyaha noo ahaa oo nagu cusbaa, halkaanaan ka salaamaa, Xasan Buncune, wuxuu yidhi qofkii gool dhaliya hal gool waxaan siinaa galabta abaalmarin.
Hal gool ninka dhaliya?
Ha, abaalmarin uu lahaa. Waagaas abaalmarinta waxay ahayd 10,000 oo shilin Soomaaliya, lacag aad u weyn ahayd. Aniga toddoba goolaan dhaliyay, marka maalintii waxaan qaatay 70,000.
70,000?
Ha.
Laakiin markaas lacag ahayd.
Lacag fiican ahayd. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa la joojiyey in abaalmarinta lagu baxsho goolasha, in lacag lagu baxsho.
Calaa goolkii 10,000 aa lagu
10,000, ha, toddoba goolaan dhaliyay, kulankaasaa iigu badnaa macnaha.
Kugu badnaa. Toddoba gool aa.
Kooxda Inter aan u dhaliyay goolashaas.
Marka shanta gool waa ka tilaabnay, toddoba gool aadnay. Waayahay.
Ma xasuusan kartaa xilligii ugu horreysay ee lagu dhaho Cabdibaasid waxaa lagaaga yeeray xulka qaranka dalkeena?
Markii aan soo cayaarnay 93-dii gobolladii ugu horreeyey, isboortigana dib loo soo nooleeyey, qarankii ugu horreeyey waxaa la magacaabay 94-kii.
1900.
94-tii. Qarankaas ayaa nasiib u yeeshay markii ugu horreeyey inaan ka mid noqdo cayaartoydii la wacay, maadaama aan ahay top scorerkii gobolka Banaadir. Marka sanadkii 94-ka iigu horreysay in xulkaas la ii magacaabo. Waa markii ugu horreysay oo xul qaran Soomaaliya la ii magacaabo 94, 94-tii.
Yani markaas yaa la ciyaaraysa?
Waxaan ka qayb galnay bari bartamaha Africa. Soomaaliya waxay cayaartay Kenya iyo waxay la cayaartay Jabuuti, Kenya iyo Jabuuti iyo kulan kale, groupka afar ay ahaayeen.
Afar ay ahaayeen.
Ha, marka Kenya iyo Jabuuti aan la cayaarnay. Bilnasiib qarankaas aniga maka mid noqonin, waa dhaawacmay. Laakiin waxaa la ii fududeeyey in diyaarad qaas inta la igu qaado aan soo daawado cayaarta. Tartankii ma dhiilin, laakiin waa daawaday.
Waa daawad.
Si la ii ayadoo lii tixgelinayo macnaa, maadaama laacib xilligaas ugu fiicnay qaranka aan ahaa. Markay berriyo kala baxayaan, maantoo kale la ii sheegay inaan ka mid ahayn cayaartooyda lasoo xulay, sababta aan maadaama aan dhaawac ahay. Saakoo kale markay safreen, maalinta ku xigtayna diyaarad qaasa go'aan kalaa soo baxay, diyaarad qaasa la igu qaaday, Kenya la geeyey, cayaariyaan sida ku daawaday.
Go'aan kalaa soo Maxay kula tahay go'aankaas in macnaha diyaarad khaas lagugu qaado oo aad soo daawato, yani maxaa ku sabayn kartaa?
Saakoo kale markay qaranka baxeen, markaas waxaan u cayaaraya koox la yihahdo Morris. Kooxda Morris marka waxaa iska lahaa United Nation. Waxaa isku soo aaday saakay 2 saac ay qaranka baxeen, anigana 3 saac iyo bar camalan kaamkii UN ka tegay, mushaarkaygaan doontay, mushaar qaaday ahayd. Markii kaamka lagu arkaa la yidhi, "Maxaa dhacay, ma bixin miya?" Marka waxaa yidhi, "May, ma bixin." Marka ninka Morris waa oo kooxda iska lahaa, aadna ii jeclaa, wuxuu yidhi macnaha, "Diyaar ma tahay inaad soo daawatid, aad tagtid oo qaranka aad soo daawatid?" Dekedaan dhex taagana markaas. Markaasaan haa, diyaar ahay. "Gurigaaga tag, boorsadaa soo qaado." Marka UN-ka diyaaradooda waa iska meel iska yaala, parking ugu jireen, waa iska lahaayeen. Marka pilotkaa la amray. Markii la ii sheegay hadalkaas fiican, isla markii Caddo Dheere oo cayaartooyda Morris ka mid ahaa iyo Aweskey, hadda waa joogaan isaga, Aweskey Xamar uu joogaa, iyo macalin Scott oo markaas isna mushaar soo doontay, iyo macalin Cali Xasan, aan idhi afartan qofna inay raacaan rabaa.
Afar kalaa sii wadata.
Ha. Marka shanteena qof aa diyaaradda raacnay, Kenya ugu tagnay xulka qaranka.
Ka waran saaxiibadaa oo dhaawac markaas aad uga hartay, sikadiisa markaad ugu biirtay, maxay dareemay?
Wallahi waa welcome fiicanayna siiyeen. Kaamkii ku jireen aan ugu tagnay, laakiin anaga hotel la weynayn oo la yidhahdo 680 aan ku degnay.
Wixin dhan waa la qabay.
Ha, waa UN-ka anagana waday. Diyaaraddeena markay na geysay, way naga soo tagtay, hadhowna ayadana soo doonaysay waqtigii cayaaraha dhammaadeen. Cayaartoydii markay arkeen waa nagu farxeen. Sababtaa u imaana waa u sheegnay. Aniga macnaha ma cayaari karin oo daawasho keliya, laakiin xataa kulanka u dambeeyey in la cayaarsiiyo waa la isku dayey, laakiin haddana dhaawaca dartiisa haddii aad ama dhibaato kale ka timaadaa. Markaas waa December waaye, Janaayana kooxdeydii oo horyaalka haysato Morisa waxay aadaysaa Tanzania.
Aad iyo aad.
Oo waxa u dhexeeya waa wax yar, waqti yaraa u dhexeeya. Marka haddii markaas dhaawacaa noqotid, haddana tii kale oo aad inaan gafa laga yaabo.
Kan inaad sugtid.
Marka waxaan is idhi maya, waa hal kulan waaye, halka kulan waa iska dhaafay. Muqdishoan kusoo noqonay. Haddana Janaayo waxaan u noqonay Tanzania oo waxaan ka qayb galnay beri bartamaha, anagoo matalina kooxda horyaalka haysata Morris.
Ustaad, waxaa ii sheegtay inaad ahayd nin ku fiican dhalinta bulsiyoonada, weliba macalinkaadii Cali Sheekhaalow uu kaa caawiyey oo si weyn, maxaa la yihahdaa, uu garabkaaga siiyey. Ka waran bulsiyoonada, imise goolaa bulsiyoon ku dhalisay kooxihii aad xasuusan karto?
Runtii waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir Dejiye. Bulisyoonku ma xasuusta tiradii intay la eg tahay, laakiin waxay ahayd fursad dheeraadoo markii aan helo ee kooxdeyda ay ku xisaabtami jirtay. Haddaan tusaale usoo qaato kale, horyaalkii 28aad markaan qaadaynay, kulankii noogu adkaaya waxaan la ciyaarnay koox la yihahdo Sos Cambia. Waxaan ku marnay 1-0 nagu lahayd. Difaacay noo galeen, kubad kasta waa iska soo darbeenaya, xataa ma aysan dheeleynin. Waxaa dhacday Markii ay marayso 91 daqiiqo, 1-0 ay tahay, Bulisoon ka dhaliyey. Iyo 1 daqiiqa.
Oo 1-0.
1-0 ay tahay.
Idinka maa lagu lahaa?
Annagaana lagu lahaa. Taageerayaashana qaar xataa waxay kusoo baxeen inna laga raayay, inna laga badiyey.
Absolutely.
91 aan Bulisoon ka dhaliyey, way baasteen. 93na goolkii labaadaan ka dhalin, Yariso ka dhaliyey.
Saaxiibka.
Ha, cayaartiina Cayaartiina 2-1 ay ku dhamaatay.
Jecleed inaad ka garab ciyaartaan. 2-1 ay ku dhamaatay.
Cayaartii noogu adkeed, noogu mucjisada badneed ahayd.
90-ka goolaan lagu lahaa.
Ha, 91 aan dhalin.
Bulisoon aad dhalisay.
93 way baasteen, waa ka qaadnay counter attack, 93na waa ka dhalin.
Yariso waa ka dhaliyay.
Ha.
Absolutely.
90 iyo
Taageerayaashana waxaa ka daba tagay qabarka ah inaad guulaysteen, inaad badisay.
Haddana kooxdaas saasna yeelaysa waa kooxda ugu hooseysa liiga, annagana waxaan nahay kooxda ugu sareysa liiga.
Waxaan la filaynay ahayd.
Ha, maba la filaynin ba.
Inay macnaha 90-ka hal gool idinku
Ama kooxdaas bana celi karta, waxa la is dhahaa lix iyo toddoba ay ka dhalinayn.
Aad iyo aad.
Marka kulan aad cajiib lahaa. Marka bulshoonkaas oo kale waa xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa markii aan waddanka ka tegey, waxaan i qaadatay koox Jabuutiyaan, kooxda Jabuutiyaanka oo la yidhahdo AND ama Army National de Djibouti, 98-dii. Markaan kooxdaas u tegey, kooxdaas waxaa ka baxday lix cayaartooy oo qaranka Jabuuti ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka kooxdii waxaa la yidhi waa duntay, lix ninaa ka tagtay oo star ah. Laakiin haddana dhinac kale loo wareejiyo, waxaa la yidhi nambar 10-kii Soomaaliya ay soo qaateen, marka waa laga maarmi doonaa.
Waa laga maarmi.
Macalinkayga Badri hadda waxaan ku ogaa inuu Jabuuti joogo, may Canada inuu degan yahay.
Cadaadis badanaa ku saaran markaas.
Cadaadis waa jira, qof lix qof oo ka fiican yahay la yidhi.
Oo loo barbar dhigay.
Ha, marka macalinkeena isna macalin physicalka ku fiican oo ahaa, aad uu noo diyaariyey. Kulanka koowaad aan cayaarnay Cambia, 1-0 aan ku marnay. Macalinka wuxuu leeyahay kooxda haddii sidan aan ku hayno 1-0-ka xataa waa okay, waa natiijo fiican, waa aysan goolal badan idinka dhalanin.
1-0 idinkaan lagu leeyahay marka.
Anarkaan lagu leeyahay. Waa markii iigu horreysay aniga aan arko in qof macalin oo ku leeyahay Meeshaan okay ku nahay, ebel ala soo gudi iyo waxaasoo kusoo barbaaray marka.
1-0. Aad iyo aad.
Waa soo noqona haafkii labaad, markay 10 daqiiqo socotay, kubad fiicanaan soo qaatay, dhexda ka soo qaaday, dhexdan tobanaan ka dheelaya, waxaan siiyey nambar 9-ka, nambar 9-ka ka dhaliyey. Markaas waxay noqotay 1-1. 80-ka markay tahan bulisoon xilna marka.
Waa surutay.
Free kick waa ka dhaliyey.
Okay, bulisyonka markaa suranaysa, tirsiga boqolleyda meeqaa isdhehaysa waa bulisyonkaas cadaadiska ku saar markaa aad ku dabaqdo?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Marka aan bulisoonkaas dhiganaya, inta badan bulisoonada marka aad dhigtid dhulka, bareeraha aa kuu sheegaya macnaha waxa aad samayn kartid. Waayo derbiga kubadda meesha ka marsiin kartid iyo angalka uu boortieriga taagan yahay markaa aragto, waxaa kuu caddaanayso inuu kubadda inay dhalinayso, inaysan dhalinayn. Marka keliya waxaa u baahanaysaa markaas qiyaasta inaysan goosha dhaafin, ama aysan kor uga kicin ama aysan birta kaa agmarin oo geeska ah. Laakiin inta badan markaa aragto bareeraha inuu qaldan yahay iyo angalka uu boorteeriga taagan yahay, isla marka waxa kuu sawirmayso inuu goolkaas oo dhalan karo. Marka waa ka dhaliyey bulsoonkii. Subaxii joornaalka waxaa lagu soo qoray, markaas waa sideed, waa 98. Waxaa la yidhi Jabuuti waxaa ugu dambeysay in bulsoon la dhaliyo 82-dii iyo labadii aan ka dhaliyey. Marka waxay dhaheen bulsoonkaasna toos oo ahayd oo kubad toos, jarma ma ahayn. Marka waxaa la yidhi nin waxaa yimid kubad jarmaa dhalin kara, kufro afka Faransiiska waxa lagu yidhaha bulsoona lagu dhahaa, kufro la yidhaha. Marka waxay dhaheen nin oo expert kufro a yimid, macnaha waa nin kooxda wax ka bedeli kara. Culeyskii waa iga yaraada marka.
Lix culeyskii ahaa xataa lix nin in lagaaga maarmo, yani goolna waa caawis, goolna waa caawisay, bulziyon oo muddo fog oo 80-meeyda ugu dambeysay in laga dhaliyo Inaad dhaliso wax weyn waay, wax weyn waay.
oo jarma ah inaad dhaliso.
Ustaad, yani waxaa ii sheegtay inaad dhaawac yani aad saaxiibada qaranka aad uga hartay. Dhaawacaas muxuu ahaa?
Dhaawacaas wuxuu ahaa mid muruqa midig iga soo gaaray, laakiin dadka siyaabo kala duwan ay u fasireen. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay dhaheen muruqihiisa aad u weynaaday oo in oo qaliin dibadda in la geeyo oo xataa dadka qaar waxay aaminsanayeen in dibadda la geeyo oo murqahayga lasoo qalo oo kale aaminsanayeen, laakiin iska warsuuqeed waaye, laakiin dhaawac muruq aan uga hareeray.
Waaya ustaad, meeshaasay noo joogaysaa qaybta koowaad ee barnaamijka Halyeeyada, oo runtii aad marti noogu ahayd oo aan kaaga mahad celinayno waqtigaada quruxda badan inaadna siiso. Daawadayaal, qaybta koowaad barnaamijka Halyeeyada Ayaan ugu talagalnay daawadayaasheena Azul Sports bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta labaad intaan u gudbi doono, inta ka horeyso aniga iyo Ustaad Cabdibaasid waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.